Kuwii aanan bareeja ku soo dhammaanay hal koox guushu raacdo. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay noolaada Waaberi waa.
Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Luula luula calanka, calanka, kor u qaado codkiina, codkiina, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marna yaan la caroon caroon, kubaddu waa cadimadow. Hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marna yaan la caroon caroon, kubaddu waa cadiyo madoobe. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Luula luula calanka, calanka, kor u qaado codkiina, codkiina, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marna yaan la caroon caroon, kubaddu waa cadimadow. Hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marna yaan la caroon caroon, kubaddu waa cadiyo madoobe. Ciyaaruhu waa iftiin, caloosha loo furaa, cudud ciilbaa laga jiraa jira. Ciyaaruhu waa iftiin, caloosha loo furaa, cudud ciilbaa laga jiraa jira. Luula luula calanka, calanka, kor u qaado.
Waa tahay daawadayaal, waxaad si toosa tabintana idinkaga imanaysaa telefishinka Universal, garoonka Injineer Yariisow ayaana si toosa markaasi idinkaga soo tabinaynaa. Goordha waxaan eegi doonnaa shaxda labada dhinac iyo safafka markaasi ay ku soo shirtagayaan labada degmo ee halkan ku wada ciyaaraysa, waa Waaberi iyo Dharkeenley. Cabdiraxiin oo caawa qaybta falanqaynta telefishinka Universal marti inoogu ah ayaan ku laabanaya. Cabdiraxiin, maxaa la xusi karaa sheekooyinka tartankan ka dhacay marka laga yimaado kulanka caawa?
Kulanka caawa markii laga soo tago, waxaan dib ugu laabanaynaa habkii guruubyada iyo say ugu soo baxeen degmooyinka wareeggii sideedamaadka ilaa iyo wareegga afardhamaadka ilaa caawa u joogno kulanka finalka ah. Sidoo kale degmooyinkan labada degmo ee Waa Beri iyo Dharkiinley kala ah, laba marxaladood, laba guruub waxay ka soo kala baxeen. Degmada Waa Beri sanadka labaad waxay ka soo baxday guruub loo yaqaano guruubka shanta kooxood, kaalinta koowaad ay kaga soo baxday. Sanadkana si lamid ah kaalinta koowaad ay kaga soo baxday, isla markaasna final ay timid. Sanadka horena final ay timid, waana ku guulaysatay. Caawana su'aal kale waxaa hortaala: Waa Beri guruubka shanta ka soo baxday, caawana ma saddexaysan doontaa si xidhiira? Dharkiinle iyadana muddo 8 sano kadib ayaaba waxaa ugu horreysay in guruubka ka soo baxdo marxaladda sideedamaadka iyo afardhamaadka usoo gudbaan. Marka waxaa moodaa labada degmo waa kala mustawa duwan yihiin. Markii la eego tartankan mustawihiisa ugu fiican waxaa caabaysataa kooxda finalka la joogta Dharkiinle ee degmada Waa Beri. Degmada Dharkiinleyna caawa mustawaheeda ugu weyn ay haysataa 8 sano kadib, xilli galaba garoonkaanana roog yaalin.
Cabdiraxiin, waan ku soo laabanaynaa falanqayntan, markana sugaanta garoonka ka socota.
Ashaguuni dulaysade ay daawe, dulaysade idulaysade, ashagu idulaysade ay daawe. Dileya, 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 dileya. Qowr dareeraw makoraw doon marahaw, qowr dareeraw makoraw diyara meel maseedaaso anabada kadabaalade. Dileya, way way, dileya, ah, dileya, dileya. Bawr dareeraw makoraw doon marahaw, bawr dareeraw makoraw diyara meel maseedaaso anabada kadabaalade.
Please, please. Waa Beri, waa Beri, waa Beri, waa Beri. Bes, joojiya, joojiya, hala joojiyo. Waayahay, waayahay. Jooji, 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 jooji. Hala joojiyo, hala joojiyo.
Waxay raalli ahaada reer Waa Beri, reer Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri. Waxay raalli ahaada. Askariga soo baxdhe, askari.
Askari, askari, bannaanka imo adiga. Askariga bannaanka keen. Askari.
Waa beri, waa beri, waa beri.
Askariga ka soo bixi meesha.
Waayahay, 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 joojiya, joojiya, hala joojiyo. Waayahay, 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 waayahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gacankan. Okay, Soomaaliya ha noolaato. Waa beri, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Cadowga Soomaaliya ha jabo. Waa beri, waa mahadsantihiin. Ciidankii waa idinka soo bixinnay. Waxaan rabnaa dhammaan ka qaybgalayaasha inaan farriin u dirno. Na dhegaysta wax yar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ku jeer. Soomaaliya, Soomaaliya, waa beri ha noolaato.
Waa beri, waa beri, waa beri.
Wax yar isdejiya markaa.
Social media dhex taalaa camal.
Waxaan rabnaa
Xabadda, xabadda.
Waxaan rabnaa Inaad raalli ahaataan.
Ridaayo duwa.
Raalli ahaada. Waa beri, waa beri, wax yar soo jeesta. Waa beri, waa beri. Waa mahadsantihiin waxaad samayseen, laakiin ciidamadu dib ha uga soo baxaano.
Wanaagsaney. Waa beri.
Idinkoo aad u mahadsan, annaga ha naloo daayo, annagaa dhex gelayna. Fadlan raala iisoo furmaan. Annagaa dhex gelayna, noo daaya annaga. Ciidamada ha ka soo baxaano, ciidamada ha ka soo baxaano, noo daaya annaga. Annaga noo daaya, waa idin baryaynaa. Ciidamadu waa mahadsantihiin, noo daaya annaga. Annaga af naqaana, annagaa la hadlayna dadkaane. Ka soo bax milatariga, bannaanka hala keeno, ka soo saar meesha. Kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday. Hadba kiina taagdarane taageer. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Wax yar i dhegaysta marka. Aamus. Waa mahadsantihiin reer Waaberi, xamaasaddiinna raalliyaan ka nahay, xamaasaddiinna raalliyaan ka nahay. Waa beri, waan ognahay inaad game adag leedihiin, inaad ciyaar u diyaar garoobaysaan, sida taageerayaashiinna u soo diyaariseen, sidaa isu soo abaabusheen, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, Yuusuf, intaas kadib waxaan rabnaa idinkuna waxaad tihiin degmo dowlad ku nool, dad ku nool amsurya, dowlad ku nool, dad ku nool. Waa beri, isdejiya marka idinkuna buuqa hala dhaafo.
Hay, waa beri, hay. Hay, waa beri, hay.
Soomaaliya.
Kow laba, kow laba, kow laba. Xasan Wiish hadduu na maqlaayo, nimanka state ka dhigaaya hala xiriiro, goobta loogu talagalaa tuso.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee isboortiga jecel ee wakhtiga dheer yimiday ee maantoo dhan qorraxda fadhiyey. Soo dhowaada, aad aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa xaqiiqo ah waddanka idinkaa iskale, mustaqbalkiinna idinkaa iskale, waddanka idinkaa iskale, ciidankuna waa ciidankiinna, ha dhibsinina. Ciidankana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna waa walaalahoode sidoo kale u ixtiraamaan. Waa mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan.
Isu noqod wanaagsan daawadayaal, telefishinka Universal ayaa toos ugala socotaan tabintan garoonka Injineer Yariisow ee ku yaalla degmada Cabdulcasiis ayaynu idinkaga soo tabinaynaa. Waa habeen kale oo gaara, waa habeen kale oo dadka Soomaaliyeed dareenkooda uu ku soo jeeda halkan aynu sheekooyinka idinkaga soo bandhigayno. Waa Beri iyo Dharkeenley ayaa la sugayaa, kuwaas oo waayadii ugu dambeeyaba diyaargarow ugu jiray ciyaartan kama dambaysta ah ee dhinacyadaas ka dhexaysa. Koox walbaahi waxay leedahay dhankaaga u jiida koobka. Waxaan dib oogis ku samaynaynay sida tartankan uu ku soo bilaabmay, sheekooyinka cajiibka ah ee ka dhacay iyo waxyaabaha dadka qaar aysan la socon ee u baahan in bannaanka la soo dhigo. Cabdiraxiin, adaa ku watay.
Labada degmo ee Dharkiinley waa Beri sida finaalka ku soo gaareen. Waa Beri sidaa sheegnay group waxay ku jirtay min shan kooxood ah labadii sano ugu dambeysay. Sanadka hore shantii koox inay ka soo baxday wareegga sideedda afarnamaadka finalkii xilli habeenaana way ku guuleysatay, degmada Shibis ay kaga guuleysatay.
Isla qodobkaas intaadan ka gudbin, waa Beri shanta mar laba ka mida oo laga hantay koobka waxaa la ciyaaray xilli maalina ama galaba. Marka waxaad moodaa habeenkuna iyagu ku fiicayn miyaa kubadda?
Waxaan soo xasuustay taariikhda kooxda kubadda cagta Horseed, Caba iyo Maalina la oran jiray. Sidoo kale marka degmada Waa Beri booskii magaca Caba iyo Maalin Horseed wadatay, ayaga cabay ka wadataa maalin nasiib uma laha labadii sano horreysay. Waqtina waxaa ka duuwatay degmada Boondheere, waqtina waxaa ka duuwatay degmada Xamarweyne sanadkii 2014, 15na waxaa ka duuwatay, 14 Xamarweyne ka qaaday, 15na Boondheere ka qaaday xilli galaba. Laakiin markii habeen la gaaray 2017 Hodanay ka xayuubiyeen, 2018 Shibisay ka xayuubiyeen. Marka Waa Beri waa cabo aan dhihi karnaa.
Xayuubintu baad ku waday caawana, ma isla xayuubintiya mase
Caawana isla xayuubinta dee sanadka saddexaad ay joogaan 90kaas daqiiqana kadib waxaa la sugaa inay xayuubtaan ama haddii kale dhanka loo xeeriyo degmada Dharkiinle ay xayuubato, maadaama dhanka kalena Dharkiinle markaa eegno waa markeedii ugu horreysay xilli habeena ciyaareyso, waa markii ugu horreysay muddo 8 sana kadib halkan ayadana Waa Beri waa Beri hore u sheegnay degmada Dharkiinle.
Waay, arrin kalaa meesha ku jirta. Waa markii ugu horreysay oo kama dambays garoon coos ku goglan yahay ay ku ciyaaraysa Dharkeenley.
Dharkiinle, aad iyo aad.
Sababtaa 2011kii xilligii dagaaladu magaalada ay kasii idlaanayaan ayay ahayd.
Aad iyo aad. Markii magaalada markaas ay shacabkii dib ugu soo laabanayeen oo amnigii xoogaa markaas soo hagaagay, garoonkan iyo wax coos ay yaalin.
Dhooba ayaa lagu ciyaaraya waqtigaa.
Dhooba aad iyo aad, oo xidigii dhulka ku dhaca jug soo gaari kartay amaba jirkiisa uu murxayay. Marka caawa Dharkiinle waxay sameynayaan taariikh kale. Muddadaas kadib 2011 maalintii halkan madaxweynihii waqtigaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkan ku guddoonsiiyey, nasiib umaysan helin xitaa heerarka kala duwan ee tartanka ama afardhamaadka ama sideedamaadka inay soo gaaraan oo gruubka ka soo baxaan. Marka Dharkiinley waxay wadataa taariikh la yidhaahdo muddo 8 sana kadib, 8 sana kadib 2008 iyo 2011kii garoonkan wax coos macmal uusan yaalin oo dhoobaha ayay koobkan guuleysatay. 8 sano kadib ayay tartanka degmooyin gobolka Banaadir heeriis kala duwan soo gaartay, final soo gaartay. Markii ugu horreysay 8 sano kadib haddana xilli habeena ciyaaraysaa. Markii ugu horreysay haddana degmo saddex mar soo ciyaartay, laba mar hore u soo ciyaartay, markay saddexaad tahay ayay wajahaysaa.
Laakiin fursad fiicana hortaalla, way ka ridan kartaa oo waa la dhihi karaa min laba mar.
Aad aad iyo aad, min laba mar Waa Berina ayadana tartan kale waxay ku jirtaa marka saddexaad oo xilli habeena iyo markii saddexaad oo xiriira tartankan ku guuleysanayso, walow rikoor kaloon la gaarina u taalo muddo 5 sano oo xiriira tartankan finalkiisa baan ahayn. Marka caawa Dharkiinley waa duulaan, Waa Berina dhankeeda kale waxaan odhan karnaa waa difaac markii loo eego hadalhaynta iyo qaabka tartanka uu yahay marka la suureeyo. Waa caawa Dharkiinley duulaan ah, ilaa maadaama 8 sana kadib aaday u hamuun qabtaa, aaday ugu ooman tahay tartankan inay mar una caawa ayagoo dabaaldegaya halkan lugta ka bilaabaan.
Waaya Cabdiraxiin, qaybta kale aan isku soo laaban doonaa goordhowna, waraysyada mas-uuliyiinta ayaan markaasi u galay. Aada umahadsan tahay. Iminka waxaan markaasi eegi doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hadal jeedintooda. Dhankayga midig waxaa taagan guddoomiyaha guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir, ahna madaxa Som 5 ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee markaasi Goos, Xasan Aadan Xaaji Brawish. Saaxiib, mar kale habeen wanaagsan, waqti kale ayaan halkan ku kulmeynaa. Ka waran sida guddigaaga ciyaaraha ayaad adigu hormuudka u tahay ay isugu holeen in habeen kaleoo saddexaad oo kama dambays tartan degmooyinka la soo gaaro?
Aad iyo aad u mahadsantahay, Shuuriye. Marka hore waxaan rabaa in aan Ilaahi subxaana qaadir ah u mahad celiyo, iyadoo markii saddexaad oo xilli habeen ah tartankii kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo xilli habeen ah ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir ee usoo buuxdhaafiyeen garoonka Ex Conis ama Ex Banaadir Stadium oo hadda loo yaqaano Engineer Yarisow. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, howlo adag ayaa la qabtay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan intay nagala shaqaysay, ugu horeyso wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dhammaan hay-adaha ama shirkadaha ka qayb qaatay oo taabageliyey degmooyinka kooxahooda.
Xasan, dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan guddoomiyaha ugu waqtiga dheer xagga ciyaaraha gobolka Banaadir. Muddadaad xafiiska joogtay waxyaabaha kuu qabsamay maxaad ka xusi kartaa?
Dabcan waa ujeedaa, caawa kale ayaan ka xusi karaa in bulshadii u baratay in xilli habeen la ciyaaro. Waxay muujinaysaa sports jeceel, waxay muujinaysaa isdhexgal aad iyo aad u ballaaran, waxay muujinaysaa nabad. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in sportiga gobolka Banaadir oo heerkan gaaro. Xaqiiqdii markaan imaanayay maamulka amba 2014-ka wuxuu ahaa sportiska xoogaa heerkan wuu kasii hooseeyey, laakiin waxaan u galnay annagoo kaashanayno degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirada kala duwan iyo guddiga Olombika Soomaaliyeed iyo dabcan wasaaradda dhalinyarada isboortiga in aan sare u qaadno qiimaha isboortiga gobolka Banaadir. Waana ka muuqata xaqiiqda qiimihii inuu kor u kacay sanad walba sanad kasii dambeeyo. Waxaan ku darnaa waxyaabo ku cusub bulshada oo muddo la arkin xaqiiqdii. Waan rajaynaynaa inaan sidaa kusii socono. Waxaan aaminsanahay inaan soo saarno ciyaartooy aad u fara badan. Maanta ciyaartooyda matasho qaranka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd kubadda cagta, hadday ahaan lahayd kubadda kolayga, ciyaaraha kala duwanba, waxay ka soo baxeen tartamadan oo kale u qabto maamulka gobolka Banaadir. Waana tan keliya oo lagu soo saari kara ciyaartooy. Isdhexgalkana aad uu sii balaartay, bulshada aad isku soo dhexgaleen, si nabada loo fadhiya ujeedaa. Aad ugu faraxsana xaqiiqda hawsha wadno.
Waaya, maalin ka hor maraad waraysi siisa waxaad ku sheegtay in xilli hore irdaha garoommada ee la furi doono ama garoonka. Halkan waxaan soo gaaray 10-kii subaxnimo, ilaa iminka ayaan ku suganahay. Irduhuna xilli hore ayay diyaar ahaayeen, dadkuna si dhib la'aana ayay ku soo galayeen garoonka. Ka waran wakhtiga garoonka la buuxiyey? 3-dii galabnimo iyo 30 daqiiqa garoonka wuu buuxay, ciyaartuna weli may bilaabanin oo 7-da habeennimo ayay u qorshaysan tahay. Wakhti intaa la eg dadku inay dulqaad sameeyaan oo garoonka ay yimaadaan intaana ay ku sugaan ciyaarta kama dambaysta, maxaad ku tilmaamay?
Dabcan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada ka soo qayb gashay ciyaaraha gobolka Banaadir.